بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 500، الحديث 600، عن عرفجة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم ويفرق جماعتكم فاقتلوه. رواه مسلم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Waxaanu shalay bilownay Aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaab. Jamaacadu iyo midnimadku asbaabaha nasriga Ilaah iyo raxmadiisa lagu helo wey, iyo awoodda iyo baawirka ummadda iyo horumarka ay ku hesho wey. Furqada iyo khilaafka iyo isqabqabashada iyo kala tegitaankuna waa waxyaabaha cadaabka keena wey iyo ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala. Ciwaankaasaanu shalay soo qaadanay iyo xadiid arrintaa ku saabsanaa. Weli mawduucaasaanu wadnaa, aljamaacatu waahmiyatuha fi lislaam, alwaxdatu waahmiyatuha fi lislaam. Xadiidkeennan alimaamu Muslim baa soo saaray, alfaado kala duwanna wuu ku soo arooray, Nasaa'i iyo keyrkiiba way warinayeen, Muslim naftirkiisa duruq kala bedelan, laakiin dariiqadan uu ka soo qaadanay. Carfajata radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataakum, ninka idin yimaada, wa amrukum, amarkiinana, jamiicun uu yahay mid ku kulmisan, calaa rajulin waaxidin, hal nin. Muslimiin haddaad tihiin, ninka idin yimaada idinkoo hal nin la mubaayacooday oo khaliif iyo madaxweyne ka dhigtay, ninka idin yimaada, yuriidu uu doonaya ninka idin yimidna, an yashuqa, inuu dilaaciya, casaakum, ushiinna, bimacnaa midnimadkiina inuu dilaaciyo doonaya, oo wayufariq jamaacatakum, riwaayaadka aw yufariqa jamaacatakum, oo shakraa weeyaanoo ushiinna inuu dilaaciyuu dooni, ama maya, wuxuu doonayaa jamaacadiinna inuu kala tegsiiyo oo khilaaf idinku rido oo tafriiq idinku rido. Faqtuluuhu, ninkaa dilaali. Riwaayaad kale waxay ahaayeen kaa'inan manka, ninkuu doono ha ahaado, nin qiimo badan ha ahaado, yuusa ahaanin, nin allaal ninkuu doono ha ahaado, dila. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid waxaa weeyaan macna cumqi dheer le wata wey. Kow, xadiidkan wuxuuna tusinayaa midnimadka ummadda iyo sida sharcigeennu u ilaaliyey, iyo haataa islaamku qofka muslimka dhiiggiisa mamnuuc weeye ilaa in la helo sharciga wax uu kugu baneeyey inaad dishi mooyaane. Asbaabaha dhiiggiisa lagu banaysta waxaa ka mid a midnimadkii ummadda hadduu dilaacinaya in la dilo way bannaanta. Yacni ummaddii oo miduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkoo hal nin madaxweyne ka dhigta, la mubaayacooday, ra'iis idin yahay, isku raacsan tihiin oo mid aad tihiin oo hal qof uu idin hogaaminayo, qofka intuu idinku soo dhex darmada isku daya inuu hoggaanka la qabsado, khilaaf idin dhex dhigo, aniga isoo raaca yidhaahdo, kelimadiinnii iyo midnimadkiinna, usha waxaa laga wadaa waa midnimadkii wey, midnimadkiina inuu kala dilaaciyo doonayo ee jamaacanimadkiina kala tegsi, dilaalay ninkaas. Limaada? Asaga ayaa mudan bal bedelku idinka idin kala dildilaacin lahaa oo idin kala geyn lahaa, asagaa in la gogooyo mudan baa li. Faqtuluuhu, asagaa in la jarjaro mudan bedelku idinka idin kala gogoyn lahaa. Kaa'inan man kaanana way soo aroortay, hadduu ahaado nin munaasab u ah inuu ummadda hogaamiyo ama yuuse u ahaanin, nin caalima, nin aan caalim ahayn, cidduu doona ha ahaado, marba haddaad hal qof isku raacsanaydeen oo hoggaanka aad u dhiibateen oo ummaddii hal wadda wada qaaday, hadduu isku dayo inuu idin kala geeyo, hoggaankii uu la qabsado, ummaddii qayb ka mida uu la jabo, si loo ilaaliyo midnimadkii ninkaa ka takhallusali, hal la dilaali. Ninka wax kale uu galay ma leh, gaalnimo ma gelin, wax kale ma gelin, midnimadkii ummaddii buu jiro ku noqday. Waa marad bakteriya wey oo dilaa'a weeye. Tafaruqu iyo iskhilaafku waa xanuun khatara weeyaan oo ummadda mar hadduu ku dhaco dawaynteedu ay adagta.
Idan ka hortagga in laga hortaga ayaa maarata sharcigu amraya, hala kala gooyaale ninka, hala dilo. Halka, ikhwatii fillahi, waxaanu ka qaadanaynaa sida ummadda midnimadkeedu sharcigeennu u ilaaliyey. Yuriidu an yashuqa casaakum, ushiinna inuu kala dilaaciyo idinku yimid oo doonaya oo midnimadkiinni, aw yufariqa jamaacatakum, ama jamaacadiinna uu kala geeyo. Kanbaa ree hebel, kanbaa ree hebel uu rabaa inuu yidhah si u kasbado dad. Aad bay u badan tahay maanta. Halkaa waxaanu ka qaadanay ilaaliska la ilaaliyey iyo daryeelka la daryeelay midnimadka ummadda sharcigan uu daryeelay, ilaa heer la gaadhsiiyey qofka isku daya midnimadka ummadda oo wada socda inuu halleeyo, hala dilay, dhiiggiisa la banaysanaya. Idan ikhwatii fillahi, wax sahlan moo inaad ummaddii oo wada socota aad ku dhex dhacdi ood kala tuurti ood khilaaf aad gelisi ood maaragtay mashaakil aad ku furti, wax sax mayo. Idan man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin, man ataakum, ninka idin yimaada haddaad umma alislaam aad tihiin, wa amrukumna jamiicun uu yahay, mujtamicun mid kulmay uu yahay, calaa rajulin waaxidin, hal nin aad isku raacsan tihiin, hal nin baad madax ka dhigateen. Yuriidu, ninkaa wuxuu doonahayaa idiin imanhaya, an yashuqa casaakum, ushiinna oo midnimadkee inuu kala dilaaciyo. Ushu markay isku taalle xoog bele waxbay kuu qaban, laakiin haddii mar la dilaaciyo waxba ma qabanayso. Yuriidu an yashuqa casaakum, ushiinna inuu dilaaciyo uu doonayaa, aw yufariqa jamaacatakum, ama ulmaa jamaacanimadkiinni iyo midnimadkiinni buu kala tuuri rabaa. Faqtuluuhu, dila. Riwaayad kale waxay faqtuluuhu bisayf, seef kurka kaga gooya, seef kurka kaga gooya. Aaladii lagu dilaabay riwaayaadka qaarkood sheegeen faqtuluuhu bisayf, seef ku dilaale, seef ku dila. Idan waa arrin khatara weeyaan. Ummadda midnimadkeedu waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo la ilaaliyey. Cidda isku dayda inay tafaruq ku ridana meel iska saaraale. Idan ikhwati fillaahi, khilaafaadka ummadda lagu soo dhex tuuri iyo tafaruqa lagu samaynhayo iyo sida sahlan ee nacaraadka qabaliga dadka loogu abuuri, ree hebel baana qabsaday, ree hebel baa xagga ka soo duulay loo dhihi, waa arrin khatara weeyaan. Arrin sahlan moo dadku laakiin agtooda inay sahlantay u malaynaya, ma sahlano. Marka Soomaaliyey, ha layska ilaaliyo siyaasi dana idinku gaadhaya. Ummaddu waxba isuma qabto, shacabka shucuubta Soomaalidu waxba isuma qabaan. Ganacsigaa ka wada dhexeeya, degankaa ka wada dhexeeya, ehelnimaa ka wada dhexeeya, dhammaanta waa qul kaafiruun, waa isku wada noqnoqdaan. Abti iyo adeer iyo ayay iyo awow way isu wada yihiin dhammaantood iyo ilma abti. Laakiin wax kala dilahaya kolba dhinac adhi dhurwaa galay ka dhigi waa ninka siyaasiga weeyaan. Yaa maalinba meeshuu maslaxadiisa ka arku u kaxaynayaa shacabkii iyo dadkiisa, dantiisa meeshuu ka dhacar. Hal nin oo siyaasiyiinta maanta saaxada ku jirta maslaxa ummadeed ka hadlaya ma jirto. Nin shisheeye soo wata oo dantiisa ka dhex arkay, iyo nin kursigiisa inuu u sii jooga ka dhex arkay, iyo inuu kursi helo nin ka dhex arkay, iyo nin dhaqaale inuu ka sameeya ka dhex arkay. Ninba meel buu ka dhex arkay. Idan ninba tiisa su u xaqiijiyo qayb buu goosanayaa, laakiin ummadda wax maslaxo ugu jirta ma jirto, wax maslaxa oo ummadda ugu jirta ma jirto. Intaasoo shay oo maslaxa ummad ah oo si sahlan loo qaban karay ma qaban hayaan, mama uma socdaanba xaggeedii. Saa darteed yaan lidin maaragtay, yaan lidinku kadinino. 34-tii sane lasoo maray khibrad ha idinku filaato. Ilaahayna ha laga cabsado, ha la iska ilaaliyo tafaruqaas. War midnimadku raxmadda Ilaah iyo gargaarkiisa iyo nasrigiisa baa lagu helaa. Tafaruquna cadaab buu iman iyuu noqonaya. Tafaruqaanu iskhilaafnay, maxaa dhacay? Cadow baana lagu salliday, caalamkii oo dhan baa indhahaysi nahayaan. Magaalooyin waxay yihiin aana garanaynin baa ka dhex samaysmay Soomaaliya oo ajaanib degan yihiin oo wax allaale waxay doonaan samaynayaan, cid ogna ayna jirin. Ummado kaloo diin sheeganhaya ayaa nalagu soo daayey. Idan reerba ow yaa kuluu noqday waddankii Soomaaliya la dhihi jira. Nin kastaa hunguri ha una u malaynin mar haddaad kala tegtay in laisku kaa soo celinhayo. Nin walbaba su dantiisa u gaadho wuxuu isku dayahayaa dacfigaadu inuu joogto sii ahaado. Weligaa laisku keen, ha u malaynin dad kale inuu isku kaa keeni haddaad adigu isu iman weyday. War Ilaahay aan ka cabsanno oo tafaruq ummadda ha laga daayo. Nin kastoo ka shaqeey ummaddu say isku iman lahayd, haybadeedii iyo quwaddeedii iyo makaanadeedii iyo mansiladeedii say usoo noqon lahayd.
Qof kasta uu isku day, Ilaahayna aan ka baqno. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 600 can Carfajata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu. Rawaahu Muslim. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.